Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Qodobadii ka soo baxay wadahadaladii dhex maray dowladda federaalka iyo Somaliland oo dhammaantood la mida kuwii ka soo baxay shirkii 2014-kii. Faahfaahin ayaan idinka haynaa.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyadii hore Cabdiqaasim ee degmada Hodan.
Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay inay burburiyeen shabakad Al-Shabaab ayna gacanta ku dhigeen sarkaal ka tirsan amniyaadka kooxdaasi Al-Shabaab.
Puntland oo qaadacday shirkii wadahadalka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee Madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay.
Ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo gacanta ku dhigay doon ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa.
Golaha wakiilada Puntland oo maanta ansixiyey ajandayaasha golahaasi oo ay ku jiraan dib u egista heshiiska DP World ee dekadda Boosaaso iyo la xisaabtanka xukuumadda.
Madaxweyne Axmed Madoobe iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya oo ka wada hadlay doorashada dalka iyo ammaanka guud ee dalka.
Xiisadda u dhexaysa waddamada Shiinaha iyo Indiya oo sare u sii kacaysa.
Iyo kiisaska caabuqa korona ee waddanka Peru oo ka batay kuwa laga helay dalka Talyaaniga. Mar kale duhur wanaagsan. Waa Khamiis, 18-ka bisha lixaad sannada 2020-ka. Warka duhurnimo ee Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaaliya Axmed Siciid Axmed. Isle Axmed ayaa soo saaray. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Qarax sababay dhimashiyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ee degmada Hodan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Qarax miino ayaa saaki ka dhacay wadada hormarta madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi ku dhintay inta la xaqiijiyey ilaa afar qof oo ay ku jirto hooyo cunug yar wadatay, iyadoona tiri intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada dadka ayaa waxaa loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho. Sidoo kalena dadka qaraxa ku dhintay ayaa waxaa la sheegay inay saarnaayeen mootobajaaj. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u warramay.
Qarax wuxuu ka dhacay agagaarka guriga hore ee madaxweynihii hore ee Cabdiqaasim ee kasoo horjeedka isbitaal Fiqi, waxayna ahayd qarax miino.
Marka ma dhulkaa lagu aasay mase wax meesha la dhigay ahayd?
Waa qarax dhulka lagu aas, waa miino. Isbitaalada loo qaaday, isbitaalada u dhowaa loo qaaday markiiba. Xaaladdu waxaa imaaday daqiiqadii kadib waxaa imaaday maamulka degmada. Amnigana hadda sida hore aad buu u fiican yahay, ciidanka booliska jooga. Dhaawacu waa rag iyo dumar iskugu jiraan, shacbi ahayn dhammaantood, dad meesha marayay ahaayeen oo lasoo kulmay.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay qaraxyo miino, kuwaasi oo geysanayay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shaaciyeen inay burburiyeen shabakad Shabaab ah oo ka howlgelaya degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxay kaloo ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen sarkaal sare oo ka tirsanaa amniyaadka Al-Shabaab, kaasoo dilal ka dhacay magaalada Muqdisho isagu geystay. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warbixinta warkan soo koobaya.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa maanta waxay faahfaahin ka bixiyeen baaritaanno ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in gacanta lagu soo dhigay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka howlgeli jiray degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Dhama Sadiiq Aadan Cali, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in booliska ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan Xasan Cabdulaahi Salaad oo ka mid ahaa Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in howlgal ay sameeyeen boolisku lagu burburiyey shabakad ay Al-Shabaab ku leeyihiin Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka degmada Dharkiinley.
15-kii Juun 2020, abaar 11-kii barqanimo ayaa degmada Dharkeenley, soona Tabakaaye Madow, waxaa gacanta lagu soo dhigay dhagarqabe ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka howlgeli jiray, u howlgeli jiray amniyaad ahaan. Dhagarqabahaas gacanta lagu soo dhigay, kaas oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Salaad, magaciisa afgarashadana uu ahaa Bukhaari, wuxuu ka geystay dilal qorshaysan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dharkeenley. Horey wuxuu uga mid ahaan jiray jabhaadka ka howlgala gobolka Hiiraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hogaanka baarista dembiyada, ayaa gacanta ku soo dhigay isaga oo ku jira fal ammaanka lid ku ah, isaga iyo laba dhagarqabe oo kaleeto. 30-kii bishii Meey ayaa shabakado ka tirsan qolyaha nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa hogaanka baarista dembiyada ee CID du waxay ku burburiyeen Ex Control Afgooye iyo degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Shabakadahaas ayaa u howlgeli jiray si lid ku ah il pubblica sicurezza ama nabadgelyada guud ee qaranka, waxayna ahaayeen shabakado ka shaqeeya falal argagixiso oo argagixisadu ay leedahay.
Geesta kale, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan askarigii dhowaan dilka u geystay nin oday ahaa, kaa oo ku ganacsanayay isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab, isaga oo tilmaamay in cadaaladda la marsiin doono askarigaasi.
16-kii bishii Juun 2020 ayaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si waxuushnimo ah oo arxandarro ah wuxuu u dilay aabba Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay isgoyska Ceelgaabta. Askarigaas si ka fog qayimka iyo sharafta aadamaha ayuu aabbahaas u dilay. Gacanta ayaa lagu dhigay isagoo qorsheynaya inuu fakado, uu falkaasna la baxsado. Kiiskiisana baarisa ku socota. Waxaana xusid mudan in askarigaas uu hore faldembiyeed hore u geystay, laakiin aan wax caddayn ah oo muuqato lagu haynin. Falilaahi alxamdu, markaan cadaaladda horgeynay, baaristiisa ay bilaabatay, ayay soo baxday inuu ahaa caadaystay horay faldembiyeedyo kale u geystay. Wuxuuna hortegi doonaa cadaaladda, wuxuuna dhimin doonaa wixii xaqa uga yeesho.
Hadalka afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa imaanaya xilli habeenadii lasoo dhaafay ciidamada ammaanku ay baaritaano ka wadeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir sida Dharkiinley, Hodan iyo Wadajir.
Waxaa xalay waddanka Jabuuti lagu soo gebagabeeyey wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo halkaasi ka socday tan iyo Axaddii lasoo dhaafay. Wadahadalladaas waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, kuwaas oo dhammaantood aad mooddo inay shabahaan qodobadii ka soo baxay shirkii wadahadalka ee isla waddanka Jabuuti lagu qabtay bishii Disembar ee sannadkii 2014. Haddaan dib u eegno qodobadii ka soo baxay wadahadalkii 2014, waxaa ka mid ahaa in la hirgeliyo wadahadallada, islamarkaana wakhti lagu jaangooyo. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in arrimaha siyaasadda ee masiiriga ah lagu dhiiranaado, lana fuliyo waxyaabihii hore loogu heshiiyey, oo ah in la dhowro wixii wadahadallada carqaladayn kara, inaan la siyaasadayn deeqaha bini'aadanimo iyo mashaariicda horumarneed, iyo in la fuliyo heshiiska hawada iyada oo si farsamaysan lagu salaynayo. Waxyaabihii kale ee wadahadalkii 2014 lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in wadahadallada kale laga qaybgeliyo dowladda Jabuuti, in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha, nabadgelyada iyo in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka argagixisada. Qodobka ugu dambeeya ee shirkii 2014 lagu qabtay waddanka Jabuuti lagu heshiiyey ayaa ah in shirarka lasii wado, bisha Febraayo ee 2015-na lagu qabto Istanbul, Turkiga, shirkaas oo isna dhacay. Markaad eegto qodobada ka soo baxay wadahadalladii xalay lagu soo gebagabeeyey, waxay dhammaantood la mid yihiin kuwii hore u soo baxay, waxaana ka mid ah sidii loo soo widi lahaa shirarka mustaqbalka si qurux badan oo hadaf xambaarsan. Labo, sidii dib loogu dhisi lahaa kalsoonida labada dhinac. Saddex, meelmarinta qodobadii lagu heshiiyey shirarkii hore. Afar, waxay labada dhinac soo saareen guddiyo ka wada xaajoon doona arrimaha hawada. Shan, waxay labada dhinac soo saareen guddi saddexaad oo ka wada shaqayn doona arrimaha nabadgelyada. Haddaba Maxamed Xuseen Ciise oo loo yaqaano Doctor Liibaan ayaan weydiiyey waxa keeni kara in 2014 halkii la joogay weli la taagnaado marka laga hadlayo wadahadallada.
Xukuumadda tan oo hadda federaalka ah ee dowladaynu waa waktigeedii wuu sii dhacayaa. Marka go'aamada qaarkood oo mataqaanaa dhiiranaan keeni kara ama waxyaalo yacni tallaabi karo aad iyo aad bay isaga ilaalinaysaa, oo waxay isaga ilaalinaysaa midnimadii dalka inay muqadas tahay, wax walboo lagu soo jiidi karo oo tanaasulaad ahna in la siiyo, laakiin khadkaas hore aan laga bixin. Dhinaca kale markaan fiirino qolada tan Somaliland, iyaga naftooda muddo 30 sano ayaa yani muddo waxaa la yidhahda intii hadda la kala maqnaaya waxaa la soo waday gooni istaagga inay muqadas tahay, inay muhiim ay tahay. War maxaan wada qabsan karnaa meel dhexe oo aanan ahayn labada muqadas aanan ahayn? Ma la isugu imaan karaa oo dawladna wada midaysan ma la samayn karaa? Ma la yeeli karaa? Waxyaalo noocaasa tallaabadii ma qaadi karaan. Marka iyadana waa arrintaas. Marka qodobadii lasoo jeediyey meesha waxaa ka mid ahaa ku jiray in la isdhex maro oo yacni ra'yigana aan la caburin oo labada dhinac iyagu marka isdhex marka lagama wado Kii ganacsiga iyo kii dadweynuhu ay tegayeen. Laakiin waxay u baahan tahay, hadalkii oo kooban, waxay u baahan tahay go'aan iyo siyaasadeed iyo dooni siyaasadeed oo geesinimo leh bay u baahan tahay. Laakiin hadda ugu dambeyn waxa ay kaga duwan tahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti hadalkii uu hadda soo saaray, statementiga wuxuu ahaa, kuwii hore waxay uga duwan tahay buu yidhi, bes waxaan u samaynay daba socosho. Hadda guddiyo technicala baa la sameeyey oo 15 maalmood kadib isku imaanayo, oo qodobadaas aad sheegaysa ee hore ee ilaa waagaas jiray 12-ka afartan ilaa si qodobadii narki in laga wada hadlo sida loo dhabayn lahaa.
Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay qodobka ku saabsan in wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay weli taagan yihiin halkii ay taagnaayeen 2014, markaas oo wadahadallada ay u dhexeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo markaasi ka kala talinayay Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalladan waxay bilowdeen sanadkii 2011, waxaana bilaabay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Axmed Siilaanyo. Muddo 10 sana ana ilaa hadda wax natiijo ah kama aanay soo bixin.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa maanta warbaahinta usoo bandhigay doon ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo la doonayay in si qarsoodiya loo geliyo deegaanada maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidanka nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in Al-Shabaab ay doonayeen in miinooyin ay kasoo gudbiyaan inta u dhexaysa webiga aagga Yoonto iyo Buulo Gaduud ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen in iska horimaad kooban uu dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyagoona kadib soo bandhigay doon caag ka samaysan oo ay miinooyin saarnaayeen kadib dagaal socday muddo kooban, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay nabad sugidda Jubbaland.
Markana Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa qaadacday shirkii wadahadalka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay maalintii Axadda ee lasoo dhaafay, iyadoo dhinaca kale golaha wakiilada maamulkaasina ay maanta ansixiyeen ajandayaasha golahaasi oo ay ku jiraan dib u eegista heshiiska dekadda Berbera ay ku maamusho shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta laga leeyahay iyo la xisaabtanka xukuumadda Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Xukuumadda maamulka Puntland ayaa sheegtay in aysan ka qaybgeli doonin gebi ahaanba shirkii dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo sheegay in madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ay isugu yimaadaan shir looga tashanayo arrimaha doorashooyinka dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Cabdulaahi Xirse Timacadde ayaa ku sheegay in xukuumadda maamulka Puntland ay taageersan tahay baaqii ka soo baxay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku saabsanaa in madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ay shir isugu yimaadaan si looga arrisado hannaanka doorashada 2020-ka ilaa 21-ka. Wasiir Timacadde waxa uu sidoo kale sheegay in Puntland aysan ka qaybgeli doonin gebi ahaanba shirka uu ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
De horta waxaa mustaxiila in ay ka dhacdo Soomaaliya hal maaragtay doorasho hal qof iyo hal cod. Fahamkeediina ma hayso dowladda federaalka, xaggee waxta ay ka magiciisan. Marka xaqaa'iqa dhabta in la taabtaa wanaagsan. Puntland waxay rabtaa oo diidan tahay waxaa waa dastuurkaas qabyada in la dhamaystiro. Madaxweynaha iyo dowladdiisa 6 bilood wax ka yar baa waxay ka taabteena ma jirto. Marka waxaan filayaa Puntland waxay rabtaa wixii ay isku raacaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka markay kulmaan, wixii la isku raaco baa socon doona. Haddana cid ka gaarsiin kartaa ma jirto. Puntland waxay rabtaa in 4.5 aanu noqon wax sharci ah oo ku qoran dastuur. Waxaan ogahay anigu guddoomiyaha aqalka sare uu guddi magacaabay oo isu keenta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Anigu taasaan taageersan.
Dhinaca kale, kalfadhiga golaha wakiilada Puntland islamarkaana fadhigiisa afraad ka qabsoomay magaalada Garowe waxaa maanta lagu ansixiyey ajandaha kalfadhiga 46aad oo ka kooban 15 qodob. Fadhiga oo ay xaadireen 37 mudane waxaa guddoominayey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, islamarkaana labadiisa ku-xigeen ay dhinacyadiisu fadhiyeen. Ajandaha oo cod gacantaaga la geliyey waxaa 35 xubnood ay ansixiyeen ajandaha, iyadoo laba mudane oo keliya ay ka aamuseen, mana aanay jirin cid diiday.
Qodobada ajandaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa la xisaabtanka xukuumadda, ansixinta maxkamadda dastuuriga ah iyo dib u eegista heshiiska shirkaddii DP World ee dhismaha iyo ballaarinta dekadda magaalada Boosaaso. Waxaase ajandaha ku cusub ka doodista amniga golaha wakiilada in loo helo xarun cusub oo golaha iyo sidoo kale qodob la xiriira doorashada difaacaha xuquuqda aadanaha ee Puntland.
Dowladda dalka Hindiya ayaa dhigeeda Shiinaha uga digtay inay xadgudubyo ku sameyso dooxada Galwan oo ah goobta ay labada wadan isku haystaan. Xiisada labada dal ka dhex aloosan ayaa waxay sare usii kacday kadib markii uu dhex maray dagaal uu khasaare xoogan ka dhashay. 20 ka mid a ciidamada Hindiya ayaa weerarkaasi lagu dilay habeennimadii Isniinta, waxa uuna ahaa weerarkii ugu xumaa ee dhex mara labada dal muddo 45 sanaa. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Hindiya ayaa sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in xiisadda la dejiyo. Warbaahinta qaar ayaa sheegaya in maantoo Khamiisa lagu wado in labada dhinac ay yeeshaan kulan lagaga wada hadlayo weerarkii ugu dambeeyey ee dhex maray labadaasi wadan.
Ugu dambeyntiina, kiisaska COVID-19 ee laga helay dalka Peru ayaa ka batay kuwa laga helay waddanka Talyaaniga oo ka mid a dalalka uu sida weyn u saameeyey xanuunkan. Kiisaska corona ee Peru wakhtiga xaadirkan ayaa maraya 240,908 kiis, waxaana sidoo kale dalka Peru uu noqday waddanka labaad ee kiisaska ugu badan laga helay qaaradda Koonfur America. Dalka qura ee qaaradda Koonfur America kaga badan dhanka kiisaska waa waddanka Brazil oo kiisaskiisu hadda ay ku dhow yihiin 1 milyan oo ruux. Darada dhimashada Peru ayaa haatan maraysa 7,257 ruux, waxaana xayiraadii dalkaasi saarneed la gaarsiiyey ilaa 30-ka bisha Juun.